Eedeynta dhowaan dowladda Suudaan ee u jeedisay Isutagga Imaaraadka Carabta oo ah in Abu Dhabi ay ku lug leedahay xasuuqa ka socda dalkaas ayaa iftiiminaya shabakad ballaaran oo Imaaraadku ay ku taageerayo ciidanka gurmadka degdega ee RSF ee dagaalka sokeeye ka wada gudaha waddanka Suudaan. RSF waa qayb ka mid ah shabakad ballaaran oo Imaaraadku ay tobanaan sano ay ka dhisaysay dal ay markaasi ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo gooni-goosad ah sida Liibiya, Yemen, Suudaan iyo sidoo kale Soomaaliya, si ay u kasbato saameyn istiraatiiji ah. Sida Iiraan ay markaasi u dhistay udub dhaxaadka iyo sidoo kale iska caabinta Imaaraadka Carabta oo laga dhisay qeybo ka mid ah gudaha waddanka Yemen, kuwaas ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in ay yihiin kuwo ka hortagay dhaqdhaqaaqa Isutagga Imaaraadka Carabta. Abu Dhabi waxa ay dhistay shabakad adag oo ay ku jiraan kooxo hubeysan, maalqabeeno, ganacsato, siyaasiyiin iyo sidoo kale dad kale oo saameyn ku leh qaar ka mid ah waddamada qaarkood. Inkastoo Imaaraadku uu sheegto inuu doonayo xasillooni, ku tiirsanaansho hogaamiyayaasha xooggan iyo sidoo kale xoogagga hubeysan ayaana inta badan waxay dhaawacaan dowladnimada iyo midnimada dalalka markaasi laga dhex abuuro. Isutagga Imaaraadka Carabta oo ah boqortooyo yar oo ku yaalla Khaliijka ayaana si taariikhi ah waxa ugu tiirsanaa wakiilo markaasi si uu u gaarsiiyo saameyntiisa meelaha fogfog. Kacdoonka Carabta ee 2011-ka waxaana uu sare u qaaday baahidaasi, waxaana ay sidoo kale Abu Dhabi ay ku qasabtay in ay raadiso siyaabo ay markaasi si dadban ay ugu sameyso gobolka, iyadoo ka cabsi qabto kacdoonnada siyaasadda oo ay markaasi horkacayaan kooxaha sida Ikhwaanul Muslimiinka. Imaaraadka Carabta waxa uu bilaabay inuu si firfircoon u taageero wakiilo ka hortaga ficiladaasi si uu markaasi isaga difaaco weerarada qaarkood. Gudaha federaalka Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale qoyska Al Nahyan ayaana noqday xarunta dhabta ah ee awoodda, gaar ahaan kadib markii ay badbaadiyeen Abu Dhabi xilligii dhibaatada dhaqaale ay gashay sanadii 2008-dii. Awooddaasi waxaa gacanta ku dhigay saddex walaalo ah, Maxamed Mansuur iyo sidoo kale Tahnuun bin Sayid, kuwaas oo loo yaqaano Bin Faadima, waxayna Abu Dhabi ay markaasi ay ka dhigeen xarunta maaliyadeed ee waddankaasi, iyagoona dhisay shabakad isugu jirto shirkado dowladeed iyo sidoo kale kuwo gaar loo leeyahay si ay u taageeraan istiraatiijiyadda dibadda ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxay abuureen kaabayaal dhaqaale oo isku xiran, maalgelin istiraatiiji ah, adeegyo maaliyadeed, saadka ganacsiga iyo sidoo kale badeecadaha iyo shirkadaha militari ee gaarka loo leeyahay. Nidaamkan, inkastoo gudaha uu yahay mid kala sarreyn leh, waxa uu kor u qaaday shabakad ballaaran oo toosan oo ay markaasi ay ku xiran yihiin dad, shirkado iyo sidoo kale hay'ado ku tiirsan xarunta awoodda ee Bin Faadima. Markii hore waxay diiradda ay saarayeen la dagaalanka Islaamiyiinta, iyagoona adeegsanaya halku-dhig markaasi la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada. Si tartiib tartiib ahna waxay u bilaabeen inay hirgeliyaan aragti ballaaran oo leh isku xirnaan. Taageeradooda afgembiga ee 2013-kii Masar kadib, Imaaraadku waxa uu rumaysnaa in uu shabakadiisa uu ku maamuli karo siyaasadda gobolka. Madaxweyne Maxamed bin Zayed waxa uu sidoo kale uu qorsheeyey inuu ku tiirsanaado madaxda gobolka ee Bariga Dhexe iyo sidoo kale Afrika si ay ugu xirmaan Abu Dhabi, iyadoona sidoo kale la adeegsanayo tusaalaha dhaqaalaha ee waddanka Shiinaha. Hogaamiyaasha ganacsatada iyo sidoo kale kooxaha hubeysan ayaana ku tiirsan kaabayaasha Imaaraadka, halka markaas Abu Dhabi in ay ka hesho saameyn u adeegsan karto xiriirka quwadaha sida Mareykanka, Ruushka iyo sidoo kale Shiinaha. Kooxaha gooni goosadka amaba sidoo kale fallaagadu waxay inta badan ay dhistaan shabakado si qoto dheer ugu dhex jira bulshada sida Iiraan. Imaaraadkuna waxa uu sidoo kale u ogaaday in bulshooyin kale ujeedada cadcad ay yihiin kuwa markaasi ugu habboon hirgelinta iyo sidoo kale nidaamyada kuwa markaasi hubeysan ee iyaga taabacsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.